Waxaan u mahad celinayaa inaad ugu casuumteen maaragta madashan sharafta badan oo lagu gorfeynayo garsoorka dalka, wixii soo maray iyo waxa mustaqbalka loo socdo. Kelimad oo waxaa jirtay in muddo aan sheegsheegi jiray. Waxaan aaminsanahay aniga amnigu waa garsoor. Haddaan garsoor jirin, amni ma jiro. Soomaalida inta muddada ah ay dhibku iyo problems uu ka dhex jiray, marka lasoo aruuriyo, yacni qof la dulmiyey iyo qof maaragta waayey garsoor oo maaragta isku dayayo inuu gacantiisa ku raadsado, ama xarakaad ha noqdaano ama cid walba oo wax sameynayso ama wax rabta inay hadlaysa ha noqoto, meesha ay ku maaragta ama qabaa'iladu ha noqdaano, meesha ay dabada la gelaysay garsoor ayay ahayd. Marka waxaan rajaynayaa in garsoorka ahmiyad gaara la siiyo si amni maaragta hub la-aan, qori la-aan aan u helno. Garsoor la-aan amni lama helo. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay in cadaaladdaas ka dhaqan gasho deegaanadaas, waana ballaaranayaan siduu sheegay la taliyaha. Hadda Hirshabeelle ayaa laga dhammaaday, Galgaduuday xabadda ka socotaa, Mudugay ka socotaa. Waqtigu waxaa laga yaabaa in gobollo kaloo tiro badan ay ka bilaabato. Marka waqtiga aad uu loo hayaa, annaga shaqadii noo diray waxaan aaminsanahay inaan si fast ah ku socono. Marka waxaan rajaynaynaa in garsoorka iyo hay'adaha xasilinta khusayso ayadana soo socdo. Cilladaha kale oo garsoorka u baahan in aad aniga waqtigan joogeyna taagnaa waa arrinka fulinta maaragta garsoorka. Gacmihii wax fulin lahaa waxay u baahan yihiin in aada hoos loogu dugo. Haddaa lagu sheegay profesorka arrinka in garsoorka uu helo gacan uu wax ku fuliyo waa arrin aada u muhiima. Waqtigaa igu dhacay. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.